Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa kiiskii Sid Cali. Waa ninka xaaskiisii dhibaateeyey ee u horseeday in gabadhaasi ay noqoto arrin taariikhi ah oo Soomaaliya aan ka dhicin nin xaaskiisa dab qabadsiiyey markii ugu horreysayba taarikhda mataqana ayay noqotay. Marka haddaba waxaa kasoo cusboonaaday dhanka qoyska. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in duqa Cabdicasiisa la doonayo in lacaga mataqaana loo yabo la siiyo. Dadka qaar hadda waxay sheegaan lacag inay gaarsiiyey ilaa iyo milyan dollar iyo wax lamide in lagu furan doono mataqana Sid Cali, oo weliba laleeyahay haddii shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil iyo Hormuud iyo sheer hadday u baaxto mataqana loogu darayaa. Halkaas mataqana baasha yay maraysaa oo ay gaartay. Markii laga tago dadkan mataqana wax magaratada ah ee qaylinaya ee Sid Cali dabka kusii ridayay, markii laga tago dadkii samawadayaasha ah, ayagu waxay doonayaan bal ninkaas sidii loo badbaadin lahaa iyo mataqana ayay rabaan. Saaxiibka Shiina arrinta wax ka weydiin doona oo si fiican oola socday xaaladii ugu dambeeyey ee arrinta ku geedaama buu insha Allah nooga warrami doona. Shiina, xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Arrintan la xiriirta Sayid Cali weli way taagan tahay, waana arrin doodeedu aysan weli hal maalinna damin ilaa maalinkii ugu horreysay. Maalin maalinta ka dambeysana weji bay leedahay. Hadda waxaa ugu dambeeyey un intuu xukunku dhacay, arrintu waxay u badan tahay qoyska wiilku uu ka dhashay oo siyaabo kala duwan u hadlaya oo hadallo kala duwan soo saaraya. Maanta waxaan daawanayay muuqaal nin wadaada oo inuu xigtada yahay iska dhigayey oo ka dhigayey inay iyagu gacantooda cadaalad darrada ay Sayid Cali ugu sameeyeen, oo haddii ayna soo qabteen waxanba uusan Sayid Cali qabsadeen. Waa nin weyn oo oday ah, waayeel ah, lebis iyo nidaamkiisa ama qaab culimana u labisnaa weeye. Runtiina waxay nasiib darrooyinkii ka mid tahay dadkii Soomaaliyeed ee la rabay inay waxgarad noqdaan inay maalinba maalinta ka dambeyso hadallo xanaf leh oo aada u foolxun oo weliba qaarkood yaqyaqsi ay kasoo yeerayaan. Haddaan usoo laabano qorshaha qoyska Sayid Cali hadda in ree Sheekh Cabdicasiis iyo dadkii weliyudamka ahaa sidii hore si ka duwan loola xaalo, dhaqaalana waxaa weeye lagu qanciyo. Haddii wax kale lagu qanci waayey, waxay u eg tahay mar kaleeto marin habaabin kiiska Sayid Cali lagu sii wado. Kiiska Sayid Cali meel xasaasi ah ayuu mar tegay hadda, laakiin wuu gabagaboobo, kiiskana wuu soo dhammaaday. Wax la iska mashquuliyo oo la iska dhibana male. Kiiska Sayid Cali hay-adaha garsoorka loo cawday, laba maxkamadood baa isu maray, maxkamadda gobolka iyo racfaanka, go-aankay kasoo saareenna waa laogyahay. Sayid Cali xabsi ayuu ku jiraa hadda, xabsiga dhexe ayuu jiraa. Waktiga keliya xabsiga uu kasoo bixi doonana waa waktiga toogashadu ay dhici doonto, sida lagu yaqaano meesha hadda la geeyey. Dad badan baa muuqaalka arkaya isagoo jaranjarta sii fuulay. Meeshaasi waa xabsiga dhexe, waana meesha la geeyo.
Waa jaranjarta geerida.
Waa jaranjarta geerida. Marka keliya ee qof kasoo deg waa marka la dilayo weeye, xakawda la dhaafinhayo. Inkasta oo weli aynan dhihi karin 100% kiiskaasi wuu dhammaaday, sababtuna ay tahay cabasho dambe inay qabaan. Eedeysanahana mar walba waa la ogol yahay wixii cabasho iyo qanaaco ee cadaaladu kusii raadinayo waa loo ogol yahay. Sidaas darteed mar kaleeto waa laga yaabaa inuu maxkamadda sare oo kaleeto tago amaba ay dood kaleeto timaado. Laakiin waxa ugu muhiimsan baa waxa uu yahay ee meesha yaalla, maalintii ugu horreysay kiisku wuxuu ka hallaabay qaabka loo galay, maalin labaadii wuxuu ka hallaabay qaabka loo sii foolxumeeyey kiiska ee dadkii dhex galay ee gadaal ka galay ay usii foolxumeeyeen. Hadda waxa uu xarkaha sii goostay kadib markii uu xukunkii dambe dhacay oo hanjabaado iyo cay iyo aflagaado iyo hadallo aan munaasaba inan meeshaba oolin ay yimaadeen. Hadalladana reerka wiilku uu ka dhashay ma wada qabaane, waa dad gooni ah oon reerkaa matelin weye, ma matelaan reerka dadka warxumada tashiilaya ama warxumo tashiilkii. Kuwa dhinaca kale ka socdana ma matalaan reerka ay u hadlayaan ee gabadhu ay kasoo jeedo, iyaguna ma matalaan. Xaqa markii loo wada hadlayo dadkii saxda ah ee matalayay ma ah. Laakiin maanta haddii ay dhahaan mar kaleeto waxaanu aadaynaa lacag weyn oo $1 milyan iyo wax lamidaanu ninkan ku furanaynaa oo shirkadaanu lacag ugu daraynaa oo wixigaas, horta number one ma soconayso oo iyaga laftooda ma samayn doonaan. Ee maanta isleeyihiin ku dembi baxa oo maanta waxaa weeye fadada kaga baxa, mana dhici doonto Sheekh Cabdicasiis laftiisu inuu ku qanco. Hawshu maalin bay lahayd. Waxay dad badan isweydiiyaan oon rabaa inaan u faa'iideyno dadka u xaqiijino, kiiska ninka la yidhaahdo qareen buu lahaa, la caynayey, la aflagaadaynayay, aada loo haystay Sayid Cali. Qareenka kiiska inuu qareenka ka hallaabo oo uu ka fashilmo Sayid Cali baa ka dambeeyey, sababtoo ah su-aalihii uu garyaqaanka dowladdu weydiinayay ee Luul u doodahayay baa waxaa ka mid ahayd xaaskaaga Adiga maa dilay? Su-aalihii haa iyo maya. Sababtayba u dhimad, sababtaan lahaa buu yidhi. Waa waxyaabaha kiiska haleeyey.
Waa dil marka.
Haa.
Ana dilay caadi.
Waxyaabaha kiiska haleeyey ka mid ahayd ee xujada ku oogay garyaqaankiisii, Sayid Cali garyaqaankiisi, meelaha xujadu kaga fakatay.
Hadduu dhihi ma dilin.
Maya hadduu dhihi lahaa, waxa weeye hawsha Dooda u socon lahayd garyaqaanka, laakiin way ka soo xirantay.
waxay noqon lahayd.
Waxaadna moodaa waxyaabaha sii kharibay bay ka mid ahayd in laga hadallo cadcadaa oo mar walba garyaqaanku hadaladiisu way xamaasadaysnaayeen u doodayay Sayid Cali, waxaana ka dhex guuxayay waxa daaha gadaashiisa yaallay oo kolkaa aan loogeyn oo waxa hadda soo baxay oo ah anagoo ree hebel ah.
Aad u weyn.
Taasaa yaa ka dhex guuxaysay oo waxaan dhici karin ba isagana la ahayd. Hadda maanta marka waxba Sheekh Cabdicasiis yaan la isku rafaadinin, waxba yaan la aadin. Kiisku waa warkiisu waa cadyahay. Sida maanta muuqato dowladda warkeedu waa cadyahay. Kiiskan dowladdu dhaqaalay ku bixisay, xeerlaaliye xigeenkii dalka arrinta u istaagay, mudday soo waday, meeshan la soo gaarsiiyey waxaa weeye dil toogashaha Sayid Cali, maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaanka. Haddana waxaa taalla haddii lacalla Sheekh Cabdicasiis maanta $1 milyan uu qaadan lahaa, shalay bay munaasab ahayd qaabka maanta wax loo gelayo ee wixiga iyo hantaatacan iyo calaacalka badani. Shalow munaasab ahaa in loo calaacalo oo gondooyinka la qabsado shalay Sheekh Cabdicasiis, ee maanta waxba tari mahayo. Waxaa kaleeto oo jirta, Sheekh Cabdicasiis hadduu maanta go-aanka noocaasa uu qaato, waxaan ka yeelaynin bulshada Soomaaliyeed baan ka yeelaynin, ma aha keli reerka uu ka dhashay, ummadda Soomaaliyeed baan ka yeelaynin.
Kiiska wada sugaya.
Ee uu kiiska wada sugaya. Garyaqaankii dowladda maxaa loo rafaadinayay ee intaad aragtay dowladda intay looyar u qabatay kharash ku bixinaysay ee maalin walba kharash ka qaalisan looyarka dowladdu ay qabato uu ka qaalisan yahay looyarada kaleeto, mar walba uu ka qaalisan yahay, tayadiisu isagay u taallaa. Laakiin dowladii hadday looyar ku qabato iyo shacabka caadiga, waxa dowladda wuxuu doonuu looyarku qaadanaya, laakiin kolkay qof shacaba aad u la heshiinayso oo u dirsanayso, waxbaad ku heshiinaysaan, heshiis bay leedahay.
Aad u weyn.
Laakiin garyaqaankan dowladdu waa riski, waxaa weeye kiis adag weeye, dowladdii dhan buu matalayaa.
Wax
Kiiskiisa waxaa la rabaa marna inuusan soo dhicin hay, marka wax dhaqaalaha ugu sarreeya lagu bixinaya. Marka garyaqaankii baan ka yeelaynin, ummaddii Soomaaliyeed baan ka yeelaynin, ehelkiisii baan ka yeelaynin, dadka ehlul caqliga iyo qaabka ay u naqdinayaan oo dhan waynu aragnay hawshan oo dhammaantood ay taageersan yihiin in hawshani gaf weyn iyo khalad dhacay ay tahay. Marka reerka waxaa munaasabadu hadda tahay intay iimaansadaan oo isdejiyaan, xaqiiqaduna way iska iman doontaa oo berri haddii Sayid Cali la toogto, hooyadii iyo aabihiibaa iyo walaaladiibaa ugu daran oo way iska samri doonaan. Dadkan kalete hadlayana xitaa ma hadli doonaan mar dambe. Weliba booliska qabashadii uu ninkii aada u hadlayay qabtay waxay keeni doontaa dad badan oo iswaalahayay oo meelaha mudaharaadyo dhigi lahay ama islahaa dhiga inay mar dambe ka hadlaan.
Inay dib noqdaan.
Meelaha Galmudug baa laga yaabaa kuwa ka hadlaya hadda ama ka hadlaya gobolada kale ee dalka, Galmudug kelima ahe, oo arrintan ka hadla ay ka falceliyeen labada qoysba in xabsiga loo taxaabo. Waxaana loogu taxaabayaa wixii social media iyo TikTok iyo barihii bulshada waxay noqdeen saqajaan. Kiiskii waxaa ka fool xun cayda iyo aflagaadada dadka aan wax makastada ah ee labada reer aan matelin ee iska dhigaya inay reerkii matalayaan ka imanaya iyaga.
ka imaanaya hadal
Dowladdii Soomaaliyeed marka laba reer oo walaalo oo la isku dirayo oo war xun loo kala sheegayo, iyagiina aan ahayna dad aan iyaga matelin iyo iskana dhigaya inay matalaan, wax suurtagal ah ma ah, wax loo dulqaadan karana ma ah. Kiiskana wuu soconayaa, wayna dhammaatay, mana dhici doonto maanta intii kiisku halkaa uu gaaray maalin lasoo qaban lahaa way jirtay.
In dib loo celiyo.
Alla waxay Soomaalidu dhahdaa hasha halkeen markay yaraysa nin baa halka fakatay oo markuu hashi raadkeediibuu arkay oo marka iyadoo meel xun show oo Sii gala, alla yaa halkan markay maraysa Yaa caydhah ama yaa yaxdhah ayuu yidhi.
Alla yaa caydha. Yaa caydhaha.
Waa wax waxaa weeye maalin bay qabasho lahayd hawsha.
Qabasho
Ha, maalin baa meel la qabta lahayd. Balaayaduna waxaa la yidhi daba la qabta male, kahortag bay gees la qabtay leedahay, kahortag bay leedahay.
Gees
Marka waxaa la rabaa maalin bay lahayd in Sheekh Cabdicasiis aan hore u sheegnay sodognimona loola xidido oo loola hadlo, dhibane iyo qof ilmihiisii si xun uu u dhintayna loola hadlo ay lahayd. Laakiin maanta meel laga soo noqdo ma leh.
Ma laha.
Xilli la cadheeyey, lagu jeesjeesay, kan baa tahay la yidhi, ree Xamar baa tahay la yidhi, Banaadiri baa tahay la yidhi, Maba dhici karta in wiilkanaga loo dilo, laga dhigay inay gabadhu ka qaalisan tahay oo ka reer qaalisan yahay oo iyada uu ka qaalisan yahay wiilka, oo Sheekh Cabdicasiis uu ka tol qaalisan yahay wiilkaniyo laga dhigay. Halkaas ma dhici doonto. Waxaana Sheekh Cabdicasiis ka yeelaynin xaqiiqa markii loo wada hadlo, ummadda Soomaaliyeed kama yeelayso Sheekh Cabdicasiis arrintaa inuu qaado.
Tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeer. Wixii xoog insha Allah kasoo kordha halkan baad insha Allah kala socon doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.